Sidaynu ka warqabno, Somaliland waxay leedahay xeebta ugu dheer oo ah 850. Xeebtaas hadda la joogo wax faa'iido aynu ka soo saaraa ma jirto. Markaa waxaan anigu ku talin lahaa dowladda hadday u qontayso 10 milyan oo dollar si ay kalluunka ugu maalgeliso, 5 milyanna ay kayd u dhigto, 5 milyanna ay kusoo iibiso 100 laash oo ah laashashka waaweyn ee kalluunka loogu talagalay iyo agabkoodii, hadday yihiin qaboojiyihii, hadday yihiin qalabkii kale u baahnaa oo dhan. 100-kaa laash oo ay shaqo ka heli karaan 1000 qof, marka toddobaadkiiba shan qof la saaro laashkiiba, ay 1000 qof halkaa ka heli lahaayeen, muxuu ahay, shaqo abuur. 10-ka milyan marka la howlgeliyo 100-kaa laash, haddii laash kasta la yiraahdo wiigii 6 tan oo kalluuna ha keeno, waxay keenayaan sanadkii 2,400 oo tan oo kalluuna baa lasoo saari karaa. 400,000 ba ka soo qaadba inay khasaaroobaan, laakiin 2,000 hadday saafi noqoto, kalluunku waa kala noocyo duwan yahay, wuuna kala qaalisan yahay. Haddaynu qiimaha ugu hooseeya ku dhufanno, waxaa laga yaabaa inay soo baxdo 50 milyan oo dollar inay dowladdu faa'iido. 10 milyan bay gelisay, 50 milyan bay faa'iiday. Haddii mashruucaas uu sidaa usii socdo oo sidaa loo jeegtooyo, halkaa waxaa laga yaabaa inay xukuumaddu ay door kasta ama sanad kasta ay ka hesho 50 milyan oo dollar oo faa'iida ah, iyadoo shaqo abuur la samaysay, lacagtaas ay meel kale ay u weecin karto.